Hal qodob baan ku darsanayaa, laakiin wixii qoraal ee maskaxdayda ka soo maaxato hadda waa lagu keydiyey, insha Allah dib baan kasoo gudbin doonaa. Halka qodob, dadkeena markaynu eegno, muddo badan ayay waxay rajeynayaan inay dowlad ay leeyihiin helaan. Maanta aad bay ugu faraxsan yihiin ilmaha ugu yar ee caqliga leh markaad weydiisid dowladdeena aad buu ugu faraxsan yahay. Somaliland markaad tirahdid waxay odhanayaan waa kii la dilay. Marka wacyigaas dadka ilaa ilmaha yar maanta dareemaya waa qaxi uu qaxay iyo guryihii dumay arkayeen. Marka waxaan odhan lahaa intii hadda dadku soo noqdeen, dadkeenu waxay u baahan yihiin in wacyigooda kor loo qaado, sababtoo maanta sida aqoon-yahanada hadda la isugu yeedhay waxaad moodaa wax badan ayna ogeyn baa maanta u hilaacaya. Marka waxaan odhan lahaa dowladdu inay abaabusho tiim wacyigelin ah oo bulshada noocyadeeda kala duwan, sida jaamacadaha dadka jooga, sida iskuullada, sida macaahidda oo kale. Halkaa waxaa isugu yimaada dad badan oo aragtiyo badan oo kala duwan leh, tusaalahaan macallimiinta oo kale. Marka dadkaas fikrado badan baa ku jira, dadka bulshaduna aad bay u dhegaysanaysaa. Marka tiimka wacyigelinta waa tiim ka hadli doona wax kasta oo xaaladda deegaankeena ku sugan, waayo waxaa laga yaabaa social mediaha inaga awood badan deegaankeena in la xoreeyo. Number one waxaa uu ahaa social mediaha. Caalamka oo dhan waxaa soo jeediya wixii laga hadlayay social media lagaga hadlayay. Marka taayadoo practical oo tiim u qoondaysan dowladda oo wixii mar walba deegaankeena saameyn ku leh ama saameyn darro ku keeni karaysa, waayo qofka maamulka ku jira way ka yara fiican tahay intuu soo fadhiisto, sida madaxweynuhu sheegayay, inuu yidhaahdo waxaan kula in la yidhaahdo waxbarashadiina lagama qaadin waxyaalahaas oo kale. Marka tiim wacyigelin ah oo u astaysan deegaankeena wacyigiisa inay markasta kor u qaado oo waaxyaha bulshada kala duwanna leh dadka ay dhegaysan karaan bulshada, sababtoo hadda annagu caafimaad baanayo, marka xanuun dilaaco waxyaalaha aanu adeegsanaa waxa weeye meelaha bulshada isugu yimaadaan, dadkeena sida ogtiin macaamadaha isugu yimaadaan, iskuullada isugu yimaadaan, jaamacadaha isugu yimaadaan. Hadda waxaynu mararka qaarkood aan isticmaalnaa in suuqyada xitaa mikrafoon lala istaago oo wacyigii markaa jira loo sheego. Waxay noogu daray xitaa in ciidamada wacyigelin la siiyo sidaa oo mararka qaarkood waxyaalaha ay sameynayaan inay khalad u arkaynin. Marka dadka aqoonyahanka kala duwan tiimkaa la sameynayo wacyiga markasta jira deegaankeena si kor loogu qaado dowladdeena, yacni qof walba niyad ahaan dowladdeena uu taageersan yahay, laakiin mar kasta waxaa fiican wacyigelinta ama wacyiga dadkeena in kor loo qaado. Marka kuwa halkaa qodob baan ku dhiirigelinaya insha Allah in dowladda abaabusho.
Aan ka bilaabay madaxweynaha, waa aad iyo aad baan idin salaamayaa. Runtii waa caawa waxa weeye wax lagu farxo in wixii aynu soo marnay marka dib loo jalleeco aynu caawa mahad Ilaahay isku hor fadhino, isku waraysanayno. Intii hadda madaxweynuhu uu warramay iyo waktiguu geliyey, waxaan filayaa aad iyo aad bay macno weyn u samaynaysaa. Waxyaaba badan aynu ogeyna waa kolley waynoo sheegay, waa dhuuxaynaa. Waxaa meesha yaallaa waxay la tahay oo aynu ka simannahay waxa weeye inaynu horta guusha caawa aynu hayno Ilaahay ugu mahadnaqno. Waa waxa weeye mahad Ilaah ayaynu nimankii kaga guulaysanay dulmigayna ku waday intaa.
Waxaan kaloo ku dari lahaa, waa soo koobayaa dhowr qodob oo yaryar oo aan soo diyaarsaday. Mashruuca qoraalkan kusoo gudbinaya waxaa la yidhaha mashruuca isku tashiga ayaa la yidhahdaa. Marka koley dad badan inay arkeen baaba laga yaabaaba. Marka insha Allah mashruuca waxaan rajaynaynaa kuna soo gaadh madaxweyne, qoraalkiisana haddan ba kuusoo gudbinayaa insha Allahu. Waxaan rabnaa mashruucaas inaynu noqono, inaynu inagu bal istijaabino inaynu wax qabsan karno. Arrintan aada iyo aad, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maahmaha Soomaaliyeed baa jirto odhanaysaa, waxaa la kal jabtay kolun bay kabantaa, laakiin kal kaalmo baratay kolna ma kabanto. Marka arrintaas waa muhiim weeye inaynu inagu isku tashano, wax qabsano inta aynu maanta wadna cid gacanta hoos horsan lahayn. Waxaan aaminsanahay Maanta waynu buuxnaa, dad iyo xoolaba waynu buuxnaa. Shilimada aynu isku dardarnaa ama doolarka aynu isku dardarnaa meel fog buu gaadhaya, wax badanna waa qaban karaya, wax badan oo aynu dad ku weydiisan lahayna waa kaga maarmi karna. Kaa marka madaxweynaha ka sugaynaa insha Allah, haddii Alla idmo, inuu dee guddiyadii noo sameeyo, noo soo qaabeeyo. Anaguna waa u heelanahay, waana firdhinaynaa xogteeda, waa gudbinaynaa insha Allah. Marka waa in dowladda iyo aqoon-yahanada iyo dadweynaha kulli intaynu tiro dheeg waa inaynu ka qayb qaadanaa inaynu dadka dhulkeena ku jihayno, sida beeraha, xoolo dhaqashada, shinni dhaqashada, haddii baqadarkeeda leeyahay. Isla markaana arrinta kale aan aada u danaynayo ee aan dowladda usoo jeedin lahaa waxaa ka mid ah dhulkeennu ilaa iyo xilligii dowladda maxay sabray kabacdi daryeel dowladeed muusan helin. Marka dowladda inay mashaariic noo soo agaasinto, annaga dadweynaha annaga la shaqaynayne, because waxaa dowladda laga rabaa macnaha maaragtay dee maadaama iyagu hawshii dalka loo igmaday inay authority-ga bixiyaan oo hawsha ha la qabto oo dadweynaha la dhiirigeliyo baanu ka doonaynaa. Sidoo kale dadka dhiirigelinta xirfadaha in la sameeyo mashaariic dadka xirfadaha inay bartaan lagu dhiirigeliyo, dadku shaqaystaan. Marka anigu halahaas baan kusoo koobi lahaa insha Allahu. Mashruuca isku tashigana madaxweynaha waxaan u malanaya waa soo gaadhay, laakiin isagoo qoraala isagii dee ha wadaageena.
In dadkii aqoon-yahanka ahaa la siiyey xurmad gaar ah oo madaxweynuhu uu caawa yiri ilaa waa beriga haddaan doono waan joogaya. Taas waxay tusaysaa sida ay dowladdu ugu heelan tahay in ay dadka aqoon-yahanka ah ka faa'iidaysato kuna faa'iidayso, doorkoodana ay cayimaan. Sidee ayay dowladdeenu ay ku horumarin kartaa kaabayaasha dhaqaalaha, infrastructure-ka, iyadoo isticmaalaysa Islamic finance? Halkaa waxaan soo jeediyey in la isticmaalo Islamic bond oo ah maaragtay sukuk, kaasoo dhalinaya in dadka deegaankeenu ay noqdaan hantiilayaal, iyagoo ay investmentiga samaynayaan. Qof kastoo inaga mid ah uu noqonayo qof shareholder ah. Isla mar ahaantaasna hantiilayaasha waaweyn sida kambaniyaasha Dahabshiil iyo Telesom iyo kale aad ma kala aqaano, iyaguna ay leeyihiin kooto loo qoondeeyey. Taas marka waxay sababaysaa inaynu airport dhisano, inaynu jidad dhisano, inaynu buundooyin dhisano, inagoo isticmaalayna Islamic finance oo aan bangiyo marayn. Bangiyadani waa qaali, sidaan maqlay 20% wax ka badan dadka charge gareeya. Inagoo iyaga bypass ku samaynayna inaynu samaysan karno infrastructureka aynu samaysan karno. Taasi marka waxay inoo suurtagelinaysaa dadkeenu inay noqdaan dadkii hantilayaasha ahaa oo beri faa'iidada ka soo baxda iyagu ay helayaan. Qof walba bondigii uu lahaa ama sukuukii uu lahaa wixii ka soo baxay ayuu proportional u helaya.
Aan wax badan hadda ka hadli maayo. Madaxweynuhu howlaha inoo soo jeediyey waa wada qoray wada. Waa arrin muhiima. Wuxuna waxaa weeye marka laga hadlayo arrimahan oo kale waxay u baahan tahay inta la qoro in laga fadhiisto. Insha Allahu dadka aqoon-yahana isku noqonayna waa laga fikeraya insha Allah billahi kariim. Waayo halkaasaan ku dhaafay. Profesorka hadda wuxuu ka sheekeynayey meelaha waddanka la farateynayo diyaarada iyo waxa ay ku guranayaan ama dad ka guranayaan qolada Somaliland waxaa bixisay qolada Xamar ka timi. Xaqiiqdu waa saas. Anigu Soomaaliya researcher baan ahay, 31 sano ayaa shidaalka iyo macdanta Soomaaliya aan baadhayay ku dhex jiray, hawl badanna waan ka qabtay waddanka. Marka waxaan jeclaan lahaa mar gaara inaan isugu nimaadno shir sidoo kale oo ah ka wada hadalno hawsha insha Allah wixii Ilaahay subxaana watacaala uu maaragtay sulansiiyo. Marka intaasaan kusoo koobeyna insha Allah.
Maxaa lahay inaynu samayno xafiis talabixin oo jaamacadaha iyo aqoonyahanada iyo hoos yimaada oo leh the organization talada ku ururto oo taladaasu ay aado hay-addii ay khuseysay ku gudbisaa. Haddii la yidhaahdo wixii magaranaysaa inaynu yaro cilmiyeyno oo professional bodyga la dhiso, matalan ba waxaan ujeedaa ururka macallimiinta, ka maaragtay injineerada, ka looyarada, caafimaad, dhakhaatiirta, waxaasoo dhan baa waxaa kasoo baxaya aqoonyaanka.
Xafiis bay yeelanayaan, kabacdi taladu waxay aadaysaa meeshii loogu talagalay. Ka hadalka badin maayo anugu arrintan intan waan ku darsanaya waxa weeye taladii aynu nadaamino, aynu u samayno waddadii aynu marin lahayn oo dee meel loogu saago xafiis tala bixin ama organisation noocaasa waynu u baahannahay. Waana mahadsantihiin kulligiin baa lagu jiraan.
Maadaama aynu hadda maamul curdan aynu nahay, waxaynu ugu muhiimsan waxaa weeye inaan horta inagu isku tashanno oo aynu qaadano kaalinteenna, qof walba ama siyaasi, aqoon-yahan, military iyo wax walba. Taas marka aynu samayno waxay noo hirgelaysaa inaynu wax noqonno. Waad ogtihiin waddan yar oo Singapore la yidhaahdo oo one state ah, one state waxaa weeye one city state weeye. Maantana GDP-ga caalamka ama waa one ama waa two. Waxa ay ku gaareenna waa laba shay: waa isku tashi iyo musuq maasuqa la dagaalamaya. Marka anigu waxaan aada iyo aad aan u xoojinayaa inaynu isku tashanno. Haddii aynu marka aynu isku tashannana in aynu bal tusno Soomaaliya. Hadda waqti badan ba hadda Xamar ka shaqaynayay oo wasaarado badan iyo waxyaaba badan aan la soo shaqeeyey. Waxa Soomaaliya ragaadiyey ee baabiyey waa musuq maasuq. Marka haddii musuq maasuq aynu la dagaalamo, flagship fiican ayuu inoo noqonaya inu aynu tusno Soomaalida iyo Afrikaba inaynu dhulka Ilaahayna siiyey inaynu pioneers noqono ama dad leaders ahoo habka wanaagsan ee maamul wanaag. Soomaalidu meel walba waa lagu sheegaa maamul wanaag, good governance, laakiin wax ilaa ay hadda sameeyey ma uu jiro. Marka Ilaahay jaanis buuna siiyey, wakti badan baynu ku taamaynay in aynu gaarno inagoo dhulkeennii haysana.
Marka runtii waan bogaadinayaa madaxweynaha arrinkaas inuu shacabkiisa u yimaado, wixii jira uu sheego. Weliba waxaan aada u jecelnahay madaxweynuhu siyaasadda Xamar inuu marar badan nooga sheekeeyo oo noo sheego xidhiidhadeedu halkay u marayaan. Taas waa taa qodobka koowaad. Madaxweynaha mid baan anigu aan muujinay dadku ila qabaan iyo in kale. Madaxweyne, waxaan doonaynaa saad noo soo hor fadhiisatay inaad noo soo hor fadhiisiso nimanka bulshada u matala, hadday tahay wasiirka iyo haddii ay tahay xildhibaanada, inaad shacabka hor keento iyo maamulkiisa sii qaato, ay noo waramaan meesha waxu marayaan, waxay noo qabteen, iyagoo heshiis ma yihiin horta. Intaa waxaan doonaynaa, madaxweyne, waan kaa codsananaa inaad hor keento oo ay deegaankoodii kusoo gurya noqdaan. Taas waa fariinta dadka lagu matala siyaasadda deegaanka ee dowladda federaalka. Madaxa, waxaan doonaynaa adiga xukuumaddaada inaan kula xisaabtano, haddii ay tahay madaxweynaha, wasiirada, agaasimayaasha, maxaa u qabsoomay, maxaa qabyo ka, maxay rabaan in laga caawiyo, halkeebaysan gaarin. Waxaan doonaynaa oo kale hadda waxaa laysku raacin qoraal lagu soo gudbiyo meeshii la dhigi lahaa. Madaxtooyadu way mashquul badan tahay, in boos la sameeyo cabashooyinka iyo tala soo jeedinta la dhigo. Intaaba haddeer waxaa laga hagayaa social media. Anigu haddaan wax qabo waxaan marinayaa social media, laakiin waxaan doonaynaa wax qoraala oo aqoonaysan oo maxay toy dee meel lagu ururiyo, oo khamiistoo kale maalinaad chance leedahay tiraado warbal cabashooyinkii dadka iyo tala soo jeedinteeda bal ii keena. Runtiina markii xukuumadda lasoo xuleeyey dee rag baa ka buuxo, gabdho kuma jiraan marka laga reebo hadda agaasimayaasha. Taana kuma cil qabno, waan doonayno, raalli baanu ka ahayn, laakiin waxaan doonaynaa 45kii horee la xulay iska qalabqalab bay ahayd, laakiin waxaan doonaynaa inaanu idinka dhiijino oo idinla xisaabtano oo wixii aad haysaan noo sheegtaan. Siyaasadda Xamar maanta waad arkasay, wax yar baa social media la soo dhigay, waa la isku waashay. Waxaan doonaynaa qof kasta inuu duruufta xamilo labadaas sano iyo ka badan. Waxaa jira rag Hargeysa ku maqan iyo Garowe ku maqan aan weligood mushaar qaadan, sac u qambaday. Waxaan doonaynaa inaan jeebkeena ka faa'iideyno, aqoonteena ka faa'iideyno, gacmaha isqabsano. Madaxweyne, waxaan kaa suganaa barnaamijka Xamar kaga dhawaaqday ee iskaa wax qabsa isku tashi ahaa inaad soo qaban qaabiso, annaguna aanu noqono dadka ugu horeeya ee ka jawaaba.
Subxaana watacaala ayaa mahad leh. Waxaan u mahadcelinayaa Alle subxaana watacaala isugu keenay. Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa madaxweynaheena qaaliga ah ee maanta soo fadhiya. Waxaan aad ugu faraxsanahay 2 sano ka hor, 2021kii, hotelka aan dhex joogno ayaan ku galay imtixaan ku galay. Reerkii halkan joogi jiray ee buurka ahaa, anigu buur baan ahaa, ayaa waxay iga qaaday imtixaan.
Oo waxay igu yidhahdeen, ma haysataa kaarkii Somaliland? Waxaan ku ay ku soo celin kelmadda. Wuxuu yiri, waayo meelan Somaliland ahayn, meel Laascaanood joogo ma joogo. Ku Laascaanood anaa iskale, kaarkaana adiga oo qabiil xambaarsan baa iskale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku faraxsanahay maanta inaan meeshii aan saa ka lahaa iyadoo calankaygii iyo madaxweynehayga iyo waxaan raali ka ahay inaan maxaa la yidhaha caawa taagan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda.
Horta laba wax baan ku faraxsanahay. Markii ugu horreysay Laascaanood waxaan u marayaa lix mar baan imid. Lixdaa mar waa markii ugu horreysay calanka Soomaaliya lagu imaado Laascaanood. Labaad waxaa weeyaan madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu noqonayaa madaxweyne ugu horreeyay Soomaali ama aan soo hor fadhiisto ama aan live ku arko. Marka qodobkaan rabo inaan ka hadlo haddaan u gudbo waxaa weeyaan amniga. Amniga dadku siyaabo kala duwan bay uga hadleen, laakiin anigu waxaan rabaa inaan laba qodob oo muhiima ku daro, weliba saddex aan ka dhigo. Qodobka koowaad waxaa weeyaan soo gelidda magaalada iyo ka bixideeda. Soo gelidda magaalada, anigu hadda saddexdii bilood ugu dambeeyay laba jeer baan ka baxay, laba jeer baan soo galay. Dabcan aad iyo aad bay u liidataa markii la dhaho soo gelitaanka. Wax kastana waa la soo gelin karaa magaalada marka la fiiriyo aniga. Hub ha noqoto, wax walba ha noqoto, qashin ha noqoto, maandooriye ha noqoto, wax walba waa la soo gelin karaa si fudud weliba. Sababtoo ah qofka soo gelaya maxaa tahay male, gaariga soo gelaya muxuu sidaa male, waa daaqadun baa laga eegaya bes, xarigun baa laga tikinaya wuu soo galay, xaguu u socdaa. Waxaan jeclaan lahaa taas in aad looga digtoonaado.
Warbaahintu inay awood saarto markay xog maqasho meesha qusaysayna cid wax ka weydiiso. Waa wax walba in la soo bandhigi karaya, laakiin wixii kalena aada u baahan yihiin. Madaxweynaha midbaan kuley ku darayaayo haddeerto sidii mashaariicda waxbarashada ee sidii maanta kale u soo baxday, siyaasaddu way isbedeshay. Puntland iyo waxa la yidhaahdo federaalku xurguftooda aad bay u taagnayd, laakiin hadda mid baa jirta guddiyo saaray yidhaahdo oo ah in wixii siyaasadda horta meel la iska dhigo oo bal arrimihii horumarinta ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ama humanitarian la dhaho hashiiqow aynu banaanka ka dhigno. Haddii markaa taasna aad u haysaan oo haddii la kala saaray arrimihii siyaasadda isku hayeen, xaggeenu raaci doonaa oo laynoo hoosgelin oo la odhan dee arrintii Puntland sidee noogu soo marayaan oo arrimihii siyaasadda meel bay iska dhigeen inay u horgeli karto iyo inaysan u horgelaynin labadaba way dhici kartaa. Laakiin arrimahan humanitarianka iyo horumarinta labadaba inaan la siyaasadayn oo hadda doonaya anigu xukuumadda cusub ee Puntland maxay nagaga aadana taana inaan la isweydiiyo oo qodobkaana lagu dareema rajeynaya insha Allahu tacaala.
Caawa kulankan qiimaha badan gudoomiyuhu iskugu kan yeedhay. Intaas kadib ma dheeraynayo, anigu taladayda baan soo jeedinaya. Taladayda waxaa weeye, mudane madaxweyne, waxaan ku talinayaa in la dhammaystiro shuruucda dowladnimo ee dowladdeena SSC Khaatumo. Dadka shuruuc baa kala hagta, marka in shuruucda dowladnimo halka ugu hooseysa ilaa halka ugu sarreysa la dhammaystiro oo aqoon-yahankuna ka qayb qaato shuruucda dowladnimo. Qodobka labaad, mudane madaxweyne, waxaan talo ku soo jeedinayaa in golaha waxaa fadhiya maamulayaasha jaamacadaha iyo dugsiyada sare. Dadkeenu waa saddex: waa dad dowlad soo gaaray iyo dad dhexe oo aan dowlad soo gaarin oo aan aragba dowladnimadu waxay tahay, iyo jiil cusub hadda soo kordhaya, soo hadda dhashay. Mudane madaxweyne, waxaan soo jeedinayaa in dhammaan goobaheena waxbarashada ee maamulka SSC Khaatumo lagu daro maado dowladnimada ah oo dadka dowladnimada lagu baro.
Madaxweynaha iyo waxa loo yaqaano maamulka iyo mutasarafka waxaan rabaa inaan u sheego oo haddaynu inagu Soomaali nahay dhammaan negative waa macnaheedu, taasoo ah waxaynu dooranaa madaxweyne, madaxweynuhuna wasiiro iyo wuxuu soo magacaaba xukuumad iyo maamul baynu samaysanaa. Kabacdina xukuumaddaasi iyo madaxweynahaasi iyo wasiiradaasi waxay badanaa xilka dhammaystaan Soomaali markaynu eegno taariikhdeeda iyadoo la dhaleecaynaya maramaagaya Farmaajo loogu jeclaayo. Hadda markuu xilka ka tegay dad badan oo maagaya arkaysa. Haddaan soo gaabiyo, waxaan rabaa horumarka aynu doonayno horta aynu higsanayno waa inaynu ka dheegan karnaa waddamada horumaraya waddankeena. Waxa wax bedelaaya shaksi maaha. Haddii madaxweyne la bedelo, mid kale la bedelo, wasiir la bedelo, wasiir kale la bedelaayo, shaksi waxa bedelo. Wax bedelaa waa system.